Bismillahi raxmaan raxiim. Wacanoo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan qodobo xasaasiyaan ku eegi doonaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump dalalka Khaliijka ayuu kala dooradsiiyey laba qodob oo waaweyn: inay ku soo biiraan dagaalka Bariga Dhexe, Iiraanna dhinacooda ay kala dagaalamaan, haddii kale inay burburi doonaan. Waxaan soo koobayaa Carabtoo wajahaya laba daran mid dooro iyo fariinta Trump oo markaan muujinaysa inuu si ba'an ula dagaalamayo dalalka ka hor yimid qorshaha ku saabsan furitaanka Marinka Hormuz iyo sidoo kale inay ku soo biiraan dagaalka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa ku dhawaaqday in si kastoo Trump gurmad u raadiyey aysan isdhiibi doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas Abbas Araqchi waxa uu yidhi: kuwii shalay gurmadka wacanayay ee bilaa shuruud isdhiiba ku doodayay ayaa maanta doonaya inay dunida nagu soo jeediyaan. Innagu marnaba isma dhiibi doono haddii hoggaankeena la dilo iyo haddii shacabkeena la xasuuqaba. Warbixin cusub oo Reuters ay baahisaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Isla Iiraan ayaa soo saartay digniin weyn oo ay ku dhawaaqday in laga fogaado dhammaan xarumaha warshadaha batroolka ee ku yaala dalka Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Digniinahan ayaa lagu sheegay inay yihiin kadib markii Israa'iil ay duqeyn xoogan la beegsatay xaruntii ugu weyneed ee gaaska dabiiciga ee dalka Iiraan. Maraykanka ayaana ka caawiyo howlgalkaas, siday baahisay warbaahintu. Jawaabta laga bixinayo qaniyada markaasi ku saabsan Carabta iyo dooqa Iiraan ayaan faahfaahin doonaa. Wasiirka caafimaadka Israa'iilna markii ugu horreysay wuxuu shaaciyey 24kii saac ee lasoo dhaafay 192 qof oo Israa'iiliyiin inay ku dhaawacmeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ka fulisay Talaabiib iyo magaalooyin kale waaweyn. Wuxuu sidoo kale sheegay dhowr iyo tobankii maalmood ee dagaalku uu socday 3727 qof inay dhaawac yihiin, kuwaasuu sheegay inay ku dhaawacmeen dagaalka Bariga Dhexe, taasoo muujinaysa tiradii ugu badneed oo ku dhowaad 20 maalmood oo dagaalku socda hadda ee markaasi dhaawac uu ka soo gaaray gudaha dalka Iiraan. Dhanka kale, Trump ayaa ku hanjabay in la dilayo dhammaan hogaamiyaasha dalalka, waa hogaamiyaasha dalka Iiraan. Madaxweynaha ayuu ku sheegay inuu beegsi yahay. Qorshahan ayaa ah ee miduu ku doodayo: bal ka warrama haddii aan dilno dhammaan hoggaanka dalka Iiraan, kadibna aan Marinka Hormuz aan ku wareejino amnigiisa iyo shaqadiisaba dalalka isticmaalo guud aan si ay go'aan uga gaaraan. Way ka jawaabtay Iiraan arrintaas, waxayna ku tilmaamtay hadal malagii galay, taasoo muujinaysa weerar iyo weerar celis dagaalku inuu joogo weli. Qodobadaas ayaa soo koobaya. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa 18-ka bisha Maaj 2026. Soo dhawaada, aynu ku bilowno.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa la sheegay inuu laba qodob kala dooradsiiyey Imaaraadka, aan idhaahdo dalalka Khaliijka guud ahaan iyo Carabtaba, taasoo muujinaysa soo gala dagaalka Iiraan oo garab istaaga Israa'iil iyo Maraykan si ay Iiraan ula dagaalamaan oo nala dila dadka reer Iiraan iyo hoggaankooda, haddii kale idinka ayaa noqon doona target ama cadow noqon doona. Arrintaasi waxaa la sheegay inay waa cusub yacni ee u muujisay inuu u bariyo dalalka Khaliijka ee Carabta, waxayna sababtay shir deg dega in Sacuudigu isugu baaqo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta inay isugu yimaadaan. Dalalka Carabta ee gacanka markaasi Khaliijka ma heesaan yacni dooq ka duwan midka Trump oo ay ku dalba karaan dagaal ka duwan midka markaasi Maraykanku hogaaminayo, balse in badan oo ka mida ayaa haatan ugu baaqaya in xukuumadda Washington in aysan howlgalkan dhexda uga harin, sida lagu shaaciyey warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka Reuters. Waxay dalbanayaan in laga hortago in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee loo reebo awood Ay mar kale ku halis geliso halbowlaha shidaalka dalalka Khaliijka iyo dhaqaalaha dalalka ku tiirsan, sida Reuters ay u xaqiijiyeen saddex sargaal oo gobolka ah. Isla mar ahaantaana xogaha ee markaasi waxaa laga soo xigtay shan kaloo diblomaasi oo reer galbeeda iyo kuwo Caraba oo isugu jira. Waxay xaqiijiyeen in Washington ay ku cadaadinayso wadamada Khaliijka inay ku soo biiraan dagaalkan si loo wada dilo Iiraan, Maraykan iyo Israa'iilna loo garab istaago guud ahaanba. Sida ay sheegeen saddex ka mida ilahaas, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa doonaya inuu muujiyo in ololaha militariga uu haysto taageero goboleed si uu u xoojiyo sharciyadda caalamiga ah iyo taageerada gudaha dalkiisa iyo dagaalka Bariga Dhexe, taasoo ka dhigaysa dalalkan in lagu cadaadiyo laba doorasho: dagaalka gala si aan idiin difaacna idinkan. Waxaa Khaliijka oo dhan ka jira laleeyahay dareen ballaaran oo ah in Iiraan ay ka gudubtay dhammaan qadadkii casaa ee dalka soo Khaliijka ah, ayaa lagu yidhi warbixin lagu daabacay Reuters oo laga soo xigtay ee qabiiro iyo sidoo kale falaqayaal fadhigooda iyo Bariga Dhexe iyo markaasi Maraykanka. Iiraan waxay markaasi bandhigtay ama soo bandhigtay awooddeeda gaarista bartilmaameedyada fogfog, iyadoo gantaalada diyaaradahan duuliyaha lahayn ay ku weerartay garoonka diyaaradaha iyo dekedaha, xarumaha shidaalka, xarumaha ganacsiga lixda dal ee Khaliijka leysku yidhaahdo aba kulaala gacanka Khaliijka, taasoo muujinaysa inaan waxba loo reeban guud ahaanba. Waxay sidoo kale weerar ku qaaday maraakiibta markaasi dalalkaas ay leeyihiin. Weeraradaas ayaana lagu sheegay inay xoojiyeen cabsida dalalka Khaliijka in haddii Iiraan ee markaasi loogu tago hub weyn oo weerar ama awood hub ay ku soo saarto, ay taasi dhiiri geli doonto inay afduubato guud ahaan halbowlaha tamarta ee gobolka, dalalka Khaliijkuna ay noqdaan kuwa markaasi wajihi kara qalqal iyo dhibaato xoogan. Xilli dagaalku uu galay toddobaadkii saddexaad, duqeymaha Maraykanka Israa'iil ayaa sii xoogaysanaysa, halka Iiraan ay bartilmaameysanayso saldhigyada Maraykanka iyo goobaha muhiimka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo la weydiiyey, dabcan hubkiina uusan gaari karin Maraykanka, muxuu yahay xalka ku saabsan inaad ka argoosataan Maraykan? Wuxuu ku jawaabay: "Muhiim ma ahan inaan duqeyn ka fulino dalka Maraykanka iyo qaaradda America, ee muhiimaddu waa inaan ku xanuujino ninka dhoodaalka ku yimid ee gobolkan soo galay, guud ahaan gobolkan inuu ka shalaayo joogitaankiisa." Yacni uma baahnin inaan markaasi Washington iyo sidoo kale New York aan eegno, ee muhiimadda waxay tahay kuwa noo dhow ama saldhigyada muhiimka iyo ciidanka u jooga inay xanuunka dareemaan. Taasi waxay kuu muujinaysaa ninkii dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. Iiraan oo markaasi la aaminsan yahay isbeddelka dagaalka Bariga Dhexe inay markaan muujisay, haddana Aqalka Cad ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanku burburinayo awoodda Iiraan, sidoo kale in xukunka laga rido dhammaan hogaamiyaasha Iiraan. Dalalka Khaliijka kaliya Imaaraadka Carabta ayaa si rasmi uga falceliyay xaaladda. Xukuumadda Abu Dhabi ayaana sheegtay inaysan doonayn inay ku lug yeelato khilaafaad ama xiisad abuur, waxayse xaqiijisay xaq ay u leedahay inay qaado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka. Ila wareegyo gobolka ayaa sheegaya in tallaabo military oo keligii uu qaado dal Khaliiji ah ay meesha ka bax, yacni ee ka baxsan tahay, maadaama faragelin wadajir oo kaliya ay ka hortagayso. Haddii marka dalalka Khaliijku ay ku dhawaaqaan inay ka hor yimaadeen go'aanka markaasi Donald Trump ee ku saabsan kama qayb qaadan karnaa dagaalka iyo Marinka Hormuz furitaankiisa, iyaga ayaa target u noqonaya reer galbeed. Sidaas ayay qabaan falaqeeyaasha lasoo xigtay oo xogta bixiya guud ahaanba. Haddii dagaalka dhexdhexaad ka noqdaan oo ay Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iilba ay yidhahdaan bari ayaan kana, sidoo kale gantaalada Iiraan waxay burburi doonaan kaabayaasha iyo sidoo kale wax soo saarka gudaha dalalka. Taasi waxay muujinaysaa marka laba daran mid dooro. Almuhiim, dibaan ka falaqay doonaa. Wararka kale aynu eegno. Iiraan waxay ku dhawaaqday si kastoo Trump gurmad u raadiyey ee ugu calaacalay caalamka. Waxa yidhi wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araqji, kuwii dalbanayay inaan bilaa shuruud isdhiibno ayaa hadda lagu qasbay inay raadsadaan taageere. Waxay marti qaadayaan dalal kale iyagoo leh fadlan nacaawiya si aan u furno Marinka Hormuus. Taasi waa waan filayn, mana ahan go'aan Ku kooban Iiraan oo kaliya ee waa go'aan dhammaan dalalka isticmaala marinkan ay qaadan karaan oo ku saabsan inay ka hor yimaadaan wixii sharci darraa. Maraykan xisaab qaldan ayuu isku dhufsaday. Isaga ayaa dagaalka bilaabay, isaga ayaa duulaan soo qaaday, iminkana isaga ayaa ka shalaynay. Innagu waxaan aaminsannahay xaqa inaan ku aandanay, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Taasi waxay muujinaysaa Iiraan dagaal nafhurida inay ku jirto, isdifaac ah, kana jawaabayso dhammaan weerarka lagu soo qaaday. Dhanka kale aynu eegno wararka ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe. Isla Iiraan ayaa dhanka kale ku dhawaaqday in digniinta ay bixinaysa ay tahay mid dhaba oo ku saabsan in laga fogaado dhammaan dalalka markaasi ee xarumaha shidaalka, waa dalka Sacuudiga, dalka Qatar, dalka Imaaraadka Carabta. Iiraan digniintan ay soo saartay waxay ku sheegtay in laga fogaado xarumahaas warshadaha batroolka ee muhiimka ah. Digniintan waxay timid kadib markii Israa'iil ay duqeyn xooggan la beegsatay xaruntii ugu weyneed gaaska dabiiciga Iiraan. Maraykanka ayaana howlgalkaasi ansixiyey, siday sheegtay warbaahinta Axios oo xiganaysa saraakiil muhiim. Xarumahan waxaa ku jira xarunta Aramco oo ku taalla dalka Sacuudiga. Taasi waxay muujinaysaa isbeddelka dagaalka Bariga Dhexe, filashada laga qabo iyo tallaabooyinka la qaaday siday weji cusub u yeeleen. Sidoo kale waxaa ku jira xarunta gaaska ee ku taalla dalka Qatar ee Qatar Energy. Sidoo kale waxaa ku jira xarumo kale oo Sacuudiga ku yaalla, sida xarunta Total Energy. Taasi waxay muujinaysaa in digniintan lagu sheegay in la beegsan doono dhammaan goobaha shidaal oo Iiraan ay ku sheegtay bartilmaameed inay yihiin. Shacabkana waxaa loogu baaqay inay ka fogaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa waxa uu sheegay in duqaynta loo geystay goobaha shidaal ee Iiraan ay tahay tallaabo halis oo ka dhigaysa dagaalkan mid weji cusub yeesha, jawaabta Iiraan ay ka bixinaysana ay tahay mid markaasi ku saabsan ee sidii dalalka Khaliij xarumaheeda ay u beegsan lahayd guud ahaanba. Arrimahaasi wuxuu wasiirku ku cambaareeyey in Israa'iil iyo Maraykan tallaabooyinka ay dagaalka Bariga Dhexe ku hogaaminayaan aan loo dul qaadan karin guud ahaanba. Digniintan cusub ee loo dira dalalka Qatar, Maraykan, waa Qatar, Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa muujinaya isbedelo kala duwan oo dagaalkan uu soo gaaray guud ahaanba. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Qatar waxay sheegtay in Israa'iil weerartay warshad shidaal oo ay leeyihiin Iiraan oo ku taalla Iiraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa isaguna wuxuu intaasi ku daray in beegsiga kaabayaasha tamartu halis ay gelinayaan adduunka oo dhan iyo gobolkan. Iiraanna waxay sheegtay inay ka jawaabayso weerarkaas, dhulkana aysan waxba ka oolin, tallaabteeduna ay tahay mid markaasi ku saabsan inay ka jawaabto cid walba oo duulaan kusoo qaada guud ahaanba. Waa hagaag. Nin lagu magacaabo Anwar Qarqaash, la taliyaha diblomaasiyadda madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, ayaa u sheegay wargeeska Bloomberg in weerarada Iiraan ee dalalka Carabtu ay horseedeen in Carabtu ay markaasi u dhowaatay Israa'iil, dalalka qaarna ay xoojiyaan xiriirka Talaabiib. Waa la filo karay Imaaraadka marka loo eego. Anwar Qarqaash waxa uu sheegay in Iiraan maanta ay u aqoonsiin cadow dhaba, cadowgaasina uu yahay mid markaasi ay ku qasabtay in cadaawad ay abuurto guud ahaan. Waxa uu sheegay in arrimahaasi ay soo dedejiyeen in la gaaro tallaabooyin, tallaabooyinka la gaarayana ay yihiin kuwa markaasi u dhowaanaya Israa'iil. Waa hagaag. Wasiirka caafimaadka dalka Israa'iil ayaa markii ugu horreysa shaaca ka qaaday 24kii saac ee lasoo dhaafay kaliya in la dhaawacay 192 qof oo Israa'iiliyiin. Dhaawaca guud ee Israa'iil soo gaaray intuu dagaalku socdo dhowr iyo tobanka beri ayuu ku sheegay inuu gaaray 3727 qof, iyadoo dhaawacu intaas la eg wariyey, haddana ma sheegin dhimasho. Isweydii meelay ku yani ku dhaawacmeen ee saddex ku dhowaad 4000 meeqaa ku dhima karta? Waa su-aal tagona la isweydiinaya. Yacni marka la eego arrintaas lama yaraysan karo. Dhaawac iyo dhimasho inkastoo ay kala fudud yihiin, haddana ku dhowaad 4000 meelay ku dhaawacmantay, saddex marka loo qaybay qayb ka mida waa dhimasho. Haddii la yidhi 4000 ayaa dhaawac ku dhowaad, dhimashaduna waa 1000 iyo ka badan. Isweydii. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa ku hanjabay inuu dilayo dhammaan hoggaanka dalka Iiraan. Madaxweynaha ayaa hadda la aaminsan yahay in amnigiisa aada loo adkaynayo. Waxuu yidhi: "Bal ka waran haddii aan dilno dhammaan hoggaanka Iiraan, maxaa dhici lahaa? Weliba marinka Hormuus oo Iiraan kaliyay gacanta ku hayso aan ka dhigna mid caalami oo dalalka adeegsada, maamulkiisa aan ku wareejino si ay iyagu gacanta uga hayaan. Arrinkan haddii ay dhacdo, waxaa markiiba soo dhaqaaqi lahaa xulufadeenna oo ilaa iyo hadda aan jawaab aan ka hayn. Markaan u sheegnay marinkaa furistiisana, yacni noogu jawaabay in marinkaas aysan u dhaqaaqi karin." Waa Trump, hogaamiyaha Maraykanka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu xoogan. Warar kale ayaa jiri doona, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Inala jooga khiyaaray, maalin wanaagsan.